War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, isimada ee dhaqanka ee deegaanada Puntland, garaadada maamulka Waqooyi Bari oo xilligan la tilmaamayo kulamo waaweyn oo ku yeesheen ee magaalada Gaalkacyo inay si weyn hoosta uga xariiqeen dhamaynta khilaafka maamulka Waqooyi Bari, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa xogtu xilligan ay sheegaysaa ee xiriiro kala duwan la sameeyeen Firdhiye iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni inta uusan Siciid Deni kasoo tegin ee magaalada Garowe, in la tilmaamayo inay si weyn ugu sheegeen in arrimahaas iyagu ay ka shaqeynayaan, sidoo kale khilaaf dambe ee maamulada mataanaha ay ka dhex jireen inuusan jiri doonin. Arrintani dhabarjabinta leeg ayay ku noqon kartaa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu sidee uga hortegi karaan? Muxuu yahay isimada iyo sidoo kale garaadada qorshoodu? Ma dhaba in Garaad Jaamac Garaad Cali qorshaan iyo sidoo kale hindiisihiisu horkacayo? Waan idin la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay arrintaasi. Qodobka kalena diiradda saari doona, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Itoobiya ayaa la tilmaamaya inay gaareen heshiis hordhaca. Waxaa la tilmaamayaa isafgaradkii Muuse Bixi in haatan Cabdiraxmaan Ciro Itoobiya si weyn ugu qasbayo aqoonsiga Somaliland haddii ay doonayaan inuu u bedelo haatan heshiis rasmiya. Abiy iyo sidoo kale haatan xukuumaddiisu waxaa la tilmaamayaa inay ka fakarayaan qorshaha xiga. Waxaa xogta xilligani soo baxaysa ay sheegaysaa maalmaha soo socda haddii sababa inay la soo bixi doonto weji kale iyo sidoo kale in laga filayo waxyaabo waaweyn. Wadadaladu maxay yihiin? Maxaase diiradda lagu saaray? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan Washamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, garaadada deegaanada ee maamulka ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba ee isimada deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya kulamo xoogan ay ku yeesheen ee magaalada Galkacyo inay diiradda ku saareen arrimo waaweyn oo la tilmaamaya inay kamid ahaayeen dhamaynta khilaafka xilligan u dhexeeya Firdhiye iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale weliba Axmed Madoobe. Xogta waxay sheegaysaa in qorshahan uu si weyn xilligan u horkacayo garaadka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoona la tilmaamaya in isimada deegaanada Puntland uu si toosa ugu sheegay dhamaynta ee xilligan khilaafka ee Siciid Deni iyo sidoo kale Firdhiye inay tahay mid si weyn isugu soo dhaweyneysa ee labada maamul iyo sidoo kale bulshada xilligani walaalaha. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la tilmaamaya inuu ka aragti duwan yahay dhammaanba garaadada kale ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo si aana kala har lahayn u taageeray wixii ka dhacay magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac ayaana si weyn uga soo horjeeday, isagoona mar walba u arkay in arrintaas ay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin siyaasadeed oo lagula dagaalamayay Puntland. Garaad Jaamac ayaa maamulka Waqooyi Bari dhismihiisii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee si weyn ugu hor yimid, waxuuna arkayay qorshe markasta ay si weyn u muuqato dowladda Soomaaliya inay kula dagaalamaysay ee maamulka ee xilligani Puntland, iyo sidoo kale inuu ahaa qorshe si weyn u sababayay kala fogeynta Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Arrimahaasi maadaama ay jireen, culeysyadooduna ay muuqdeen, xaaladooduna xilligan ahaayeen kuwa sii kordhay, ayaa la tilmaamaya in xilligani garaadku si weyn diiradda u saaray, sidoo kalena hoosta ka xariiqay garaadku inay laga maarmaan noqonayso isku keenidda karaarti duwanaanshaha siyaasadeed ee xilligani jira meesha in laga saarayo, sidoo kale xilligani xal waara in loo helo arrimaha taagan. Garaadka ayaana hoosta ka xariiqay inay weli muuqato qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta, iyadoona garaadku arrimahan u arkay inay tahay mid maanta lagu dhamayn kara khilaaf kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani taagan. Ee wadahadal garaadka ayaana sheegay in madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari isku keenidooda, mataaneynta labada maamul, ee soo afjaridda khilaafka labada dhinac iyo sidoo kale u gudbidda Jubbaland inay tahay arrinta keliya maanta siyaasadda si weyn loogu xoojin karo. Garaad Jaamac ayaa calimasaarkii dhowaan uu ka qaybgalay ee aan iraada caanashubkii dhowaan uu kaga qaybgalay magaalada Goldogob, halkaas iyadoo ay joogaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno sar uu ka socday dowladda Soomaaliya, wuxuu si aad uga sheegay talada dalka haddii aan dhexda lasoo dhigin in maanta wax kastoo dibudhac iyo sidoo kale dhaawac uu ku yimaada dowladnimada Soomaaliya mas-uuliyadeeda ay qaadanayaan madaxda ugu sarreysa dalka. Garaadka ayaa la tilmaamay inuusan siyaasad ahaan isagu xilligani dagaalada kula jirin madaxweynaha Puntland, bal uu arkayo in Puntland xilligani si weyn duulanada ay kala kulantay ee dowladda Soomaaliya, sida ee dhowr jeerba uu garaadku sheegay, ay tahay arrin qalada, dowladuna faragelin xoogani ka wado deegaanada Puntland. Garaad Jaamac iyo sidoo kale qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland arrintaasi aaminsan yihiin ayaa haddana garaadada ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari qaarkood iyo weliba qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland iyagu waxay taageersan yihiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale faragelinteeda deegaanada Puntland, qaabka loo dhisay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qorshayaasha socda intaba. Garaad Jaamac ee calimasaarkii ee hogaanka ee loogu dabaaldegayay maamulka Waqooyi Bari doorashadiisa marnaba kama qaybgelin. Taasina waxay si aad u muujinaysa inuusan siyaasad ahaan qaabka maamulkaasi loo dhisay, qorshaha iyo sidoo kale danta laga lahaa intaba uusan taageersanayn. Laakiin maanta waxaa si weyn laisu weydiinaya qorshaha laga shaqeynayo in la mideeyo maamulka Waqooyi Bari ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay tahay arrin la tilmaamaya inay dhaawac adag oo siyaasadeed ku noqonayso.
Qorshe muddooyinkii ugu dambeysay villadu ka shaqeynaysay arrintan ayaa la tilmaamaya inay saameyn xooggan ku yeelan karto Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay qorshaha uu dhiigga iyo sidoo kale dhacaanka ugu shubayay maamulka Waqooyi Bari inay kow ka ahayd in maamulkaasi uu ku faa'iido qorshahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, inuu si weyn xilligani ee ugu riyaaqo iyo sidoo kale inuu ku fushado qorshe kasta iyo sidoo kale xirad kastoo xilligani muuqata. Madaxweynuhu wuxuu dowladda si weyn ugu saarayay fulinta qorshayaashaasi iyo sidoo kale heshiisyadaasi inay hayaan. Madaxweynuhu muddo si weyn ugu doorbidayay inuu arrimahaasi xilligani u noqdaan kuwa uu si weyn ee xilligan ugu fushado arrimihiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana doonaya haddii dalku aado doorasho dadban in xildhibaanada deegaanada maamulka Waqooyi Bari uu doonayay in si toosa Firdhiye iyo sidoo kale Abwaan Cabdirashiid u noqdaan kuwa qalin ugu soo qoraa, si toosan ugu keeno magaalada Muqdisho, maadaama ee xildhibaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland deegaanadooda uu si weyn Sayid Cabdulaahi Deni xilligani doonaya isagu inuu ugu baratamayo, sidoo kalena soo qorto. Waana halkaa xilligani dagaalka adag ee siyaasadeed ee uu keenay Madaxweyne Xasan in si aan kagabasho lahayn ugu taageero maamulka Waqooyi Bari. Tallaabadaasi iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaa muuqata qorshahaasi madaxweynuhu ka shaqeeyay xilligani inay u muuqdaan garaadadu inay ka jeexjeexayaan iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan in la fashilinayo shirka arrintani xilligani lagu go-aamiyey ee la doonayo in lagu dhameeyo khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaase ka dhigan haddii xilligani Sida Cabdulaahi Deni iyo Firdhiya khilaafkooda la dhameeyo, garaadadu dhanka kale inay xilligani ku qasbanaan doonaan taageeridda Sida Cabdulaahi Deni hadiiba uu baratamayo hogaanka dalka. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamaya dhanka kale inay culays hoogan ugu keeni karto sidoo kale in gebi ahaanba meesha laga saaro xubnaha xilligan ay ka mid yihiin Qowdhan, Bidhaan iyo sidoo kale weliba Timacadde, iyagoo sida weyn haatan isugu aadistay rajadooda iyo sidoo kale qorshahooda ay tahay kuraasooda inay mar kale kasoo xaabsadaan magaalada ee Laascaanood. Waxaana la tilmaamaya arrintaas inay u muuqato ee midaan xilligani marnaba aanan u muuqan in maanta ee mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muranka gelin karta kuraasta uu ka helayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Laakiin arrinta muuqata iyo sidoo kale xilligan heshiiska ay garaadadu wadaan, Garajaamana la tilmaamay inuu xilligan yahay budiga inuu yahay arrintan isagoo si weyn u karkarinaya ayaa la tilmaamaya haddii ay suurto gasho inay muuqato siyaasiyiintaasi in kuraastoodu ay dood badan geli doonto. Sidoo kale siyaasiyiintaasi inay muuqato inay ku fashilmi doonaan inay kuraasta magaalada Laascaanood soo xabsadaan. Dhanka kale, Sida Cabdulaahi Deni uu saameyn ku yeelan doono deegaanada maamulka Waqooyi Bari kuraasta talayo, sidoo kale in tallaabooyinkaasi ay noqon karaan kuwo culeysa, sidoo kale fashil xoogan xilligan uga yimaado Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba. Arrimahaasi ayaa jira, waxaana la tilmaamaya inay maanta u muuqato in qorshahan iyo sidoo kale tallaabooyinkale Sida Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland uu door xoogan ku leeyahay, waana tuumka xilligani villadu ay muujinayso. Gaalkacyo ayaa kulamo waaweyn xilligani lagu karkariyey. Garaad Jaamac ayaana la tilmaamay in isagu si toosa xogta sidaanu ku helnay kulankii garaadada iyo sidoo kale simada u sheegay ninka keliya ee xilligan uu hubo inuu u hogaansamayo inuu yahay Sida Cabdulaahi Deni, kalsooni weyn uu ku qabo qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta uu ku amray Sayid Cabdulaahi Deni inuu hogaansamayo. Taa bedelkeedana loo baahan yahay Firdhiya iyo sidoo kale maamulkiisa in xilligani lagu qasbo dhamaynta khilaafka soo jiray iyo sidoo kale gebi ahaanba soo afjaridda arrimahaasi, xilli uu sheegay garaadku inay culaysa kaga iman karaan dhanka Somaliland iyo sidoo kale weli colaadu inaysan dhammaan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale ee xiga, waxaa la helayaa xog weyn oo muujinaysa in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee kulamo waaweyn ay yeesheen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xogta xilligan waxay sheegaysaa in si weyn isaga iyo sidoo kale Abiy Axmed ay u wadaan qorshayaal la xiriira in Cabdiraxmaan Ciro si weyn xilligan lagu qasbayo ee dhammaynta haatan isafgaradkii horay Itoobiya oo la gaartay Muuse inuu u bedelo ee xilligan heshiis toos, iyadoona la tilmaamaya arrintaas inay tahay midda Cabdiraxmaan Ciro xilligan culayska lagu saarayo. Waana qorshaha muuqanaya Cabdiraxmaan Ciro xilligan culayska xooggan lagu saarayo, iyadoona tilaabadaas ay tahay midda maanta Cabdiraxmaan Ciro sida weyn la tilmaamayo inay tahay inuu doonayo inuu ku bedesho oo uusan marnaba Cabdiraxmaan Ciro gorgortana ka gelin aqoonsiga xilligani ee Somaliland. Haddii dowladda Itoobiya ay si toos ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, waxaa Cabdiraxmaan Ciro ka go-an in xilligani bad iyo sidoo kale wax kastoo ay doonayso dowladda Itoobiya uu gacanta ka saaro, iyo sidoo kale isafgaradkii hore oo la gaareen Muuse inuu doonayo inuu bedelo heshiisaha. Tallaabada ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa inay tahay mid si weyn gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan haatan u noqonaysa, iyo sidoo kalena muuqato tallaabadaas inay tahay midda maanta dhankaas marka laga fiirsho banaanka taalla iyo sidoo kale xaalad xilligani sii cuslaanaysa midda maanta jirta. Madaxweynaha xilligani ee sida weyn ee Cabdiraxmaan Ciro ee muddooyinkii ugu dambeeyey la soo baxay siyaasadaha xoogana, sidoo kalena u muuqda Villa Soomaaliya in siyaasadii arrimaha dibadda ugaadkaad ayaase la tilmaamaya xilligan inuu xuubsiibtay dagaal hoosaad siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal si weyn xilligan u tilmaamaya hoostana ka xariiqaya xaaladda taagan. Cabdiraxmaan Ciro dadaalo xoogan wuxuu ugu jiraa inuu gebi ahaanba xilligan heshiis weyn la gaaro Itoobiya. Heshiiska Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Itoobiya ayaa lagu sheegaya inay tahay Cabdiraxmaan inuu doonayo Itoobiya heshiiska xilligan ula gaaro, inay dhanka kale Itoobiyana xilligan aqoonsato ee Somaliland iyo sidoo kalena ugu aqoonsato Somaliland xilligan ee dal madax banaan, iyadoona tilaabadan la tilmaamaya in Abiy iyo sidoo kale saaxiibadii maalmihii ugu dambeeyey si weyn u horyaalay. Cabdiraxmaan ayaa sheegay wax kastoo Itoobiya doonaysa inay isagu miiska ka saaran tahay, balse qorshe ay xilligan Itoobiya ku qaadan karta ay tahay inay Itoobiya indhahaas ku qabatay iyo sidoo kale Itoobiya inay ku dhawaaqdo Somaliland inay u aqoonsatay dalka madax banaan Soomaaliya, maadaama la tilmaamayo in ra-iisul wasaaraha dalka iyo Itoobiya Abiy Axmed dhowr jeer uu ku celceliyey riyada ugu weyn Itoobiya u hogaaminay ahayd rumaynta laba qorshe. Waa mid ka mid a waxuu sheegay inuu ka mira dhaliyey, waana biyo xireenka. Midka u hore ayuu sheegay Itoobiya oo badle markaas wixii ka dambeeyay inuu hurdo qabanayo, sidoo kale inuu ku qanci karo tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo Itoobiya markaasi dhankeeda loo qado. Laakiin maanta waxaa muuqata Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wadahadaladooda iyo sidoo kale qorshayaashooda inay dhaawac iyo sidoo kale dhantaal xoogan xilligan ku noqonayso qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka villadu ay doonayso. Somaliland ayaa doonaysa xilligan inay noqoto dalka madax banaan Soomaaliya. Israa'iil oo keliya ayay gacanta ku haysa. Itoobiyana xilligan waa wadan saameyn kule Geeska Afrika. Haddii ay Itoobiya hesho, waxaa muuqata in siyaasadda Somaliland ee gobolkaasi xoogeysanayso iyo sidoo kale qeyb ka mid ah wadamada gobolka xilligani midka ugu xooga badan haddii uu aqoonsado, tilaabo kalena noqonayso. Waxaa si weyn laysu weydiinayaa haddii Abiy iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay ku dhiiradaan aqoonsiga xilligan Somaliland iyo sidoo kale inay Somaliland u aqoonsadaan dalka madax banaan Soomaaliya, tallaabada iyo sidoo kale fashilka ay Villa Soomaaliya kala kulmi karto arrintaasi, dhaawaca siyaasadeeda xoogan ee xilligan uu sababi karayo, sidoo kale arrimaha taagan intaba si weyn laysu weydiinaya, maadaama arrimahaasi ay taagan yihiin, xaaladda isdabamarin iyo sidoo kale midda culays ee maanta muuqatan ay tahay mid banaanka taallaa, waxyaabaha xilligan ee dowladda Soomaaliya ay qaadi karto iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeeda muuqanaya. Muddooyinkii ugu dambeysay eedeymaha adag ee wajahaysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale culeysyada iyo weliba eedeymaha loo jeedinaya Madaxweyne Xasan iyo dowladiisu waa in siyaasadda arrimaha dibadda si uga gaabiyaan fashillo xogan ay ka haystaan siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo la tilmaamaya Cali Balcad iyo sidoo kale kooxda yar ee aqoonta weynaan lahayn ee xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fasaxay in lagu eereynayo xilligan inay gebi ahaanbaa si weyn ugu fashilmeen siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale Soomaaliya xilligan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in aada ugu liidato siyaasadda arrimaha dibadda, taasina ay noqonayso caqabad iyo sidoo kale fashil weyn oo maanta dowladda Soomaaliya ku dhacay. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay marka la fiirsho siyaasaddeeda arrimaha dibadda inuu muuqatay mid Soomaaliya ka xoog badan. Tallaabooyinka uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qorshayaasha banaanka yaalana ay yihiin kuwa muujinaya in maanta Somaliland siyaasadeedu arrimaha dibadda ay tahay mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Inta ayaan kusoo marina baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe oo xiise leh.